Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo u muuqda in uu diiday gebi ahaanba dastuurkii isaga uu kasoo shaqeeyey ee ansax waaye uu dhahay, iyadoo lagu eedeynayo durbadiiba inuu khiyaamay madaxweynihii kursiga geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa la filan karaa haddii Aadan Madoobe uu yidhaahdo waan raacayaa dastuurka Koonfur Galbeed oo waan ka leexanayaa kan federaalka? Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa khilaaf ayaa ka dhex cotay madaxtooyada Soomaaliya dhexdeeda, gaar ahaan qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddoxileedkiisu muranka uu ku jiro. Waxaana magacaabis uu sameeyey wasiirka idman ee sodoga uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, qabana gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ee dhallinyarada iyo ciyaarahana ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Magacaabis ayuu sameeyey, wuxuu xilka ka qaaday Maxamed Jambion oo ahaa guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Jambion wuxuu ku bedelay nin kale oo Makaraan lagu magacaabo, kaasi oo madaxweyne Xasan uu diiday magacaabistiisa, sababtuna ay tahay ninkaas isagoo la sawiran Fahad Yaasiin ayaa la arkay, heybad qaran inuu ku jiro ayaana la sheegaya. Marka meeshii buuq badan ayaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa diiday magacaabista wiilka sodog uu yahay uu magacaabay Makaraan. Wiilkii Jambion ahaana xilka waa laga qaaday, oo labaduba waxay ku reer yihiin kan xilka laga qaaday iyo kan hadda loo diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badanna waxay dood ka keeneen guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed maxaa ka dhigay oo keliya beesha madaxweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona saddex qof oo erga ah ayuu ku darsanayaa wadahadalada la filayo inay dhex maraan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalnimo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee sharafta badan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne daawadayaal, Aadan Madoobe wuxuu u muuqdaa inuu gebi ahaanba diidan yahay dastuurka federaalka ee ansax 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 uu lahaa, Aadan ansaxna ay u bixiyeen mucaaradka. Aadan Madoobe tallaabadii ugu horreysay ee uu qaadayba wuxuu isugu yeeray madaxweyne, iyadoo dastuurkii isagoo uu saxeexay xildhibaano Soomaaliyeed bannaanka uu uga saaray baarlamaanka, uu buuq badan furay, isagona buuq lagu furay, jirdil loo geystay xildhibaano, ganaaxyo ay dhaceen. Isagii ayaa hadda madaxweynuhu isugu yeeray, taasi oo ka hor imaaneysa dastuurka 2026 ee mucaaradku ay aaminsan yihiin Xasan iyo xertiisa inay qorteen, laakiin dastuurka saxda ah ee Soomaali ay ku heshiisay ay leeyihiin waa kii 2012 ee Garowe 1 iyo Garowe 2. Doodo kale ay iska jiraan oo ah dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 Daaroodka ayaa maamulanayay, dastuurkana Hawiyaa maamusha hala dhaho, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurka rasmiga ah ee waddanka ka jira waa kan 2026 la dhamaystiray, kii 2012 waa laga soo gudbay. Marka ninka Aadan Madoobe ahaa buuq badan ayaa hareeyey saacadihii ugu dambeeyey, wuxuuna isku tilmaamay madaxweyne, taasi oo jebinaysa dastuurka federaalka ah ee isaga dadkii hogaaminayay inuu meel maro qayb ka ah. Laakiin doodo kale oo macquulgal ahna way jiraan daawadayaal, doodahaas oo ah ninkan madaxweynaha maamul goboleedka ah maamul goboleedkiisa waxa uu leeyahay dastuur, dastuurkaasna kama leexan karo, kan federaalku iskuma xiri karo. Soomaaliyana markaad fiiriso, waxa afka iyo dabada isaga xiraya waa dastuur macnihiisa aan la fahmin, federaal macnihiisa aan la fahmin ayaa problem ku haya Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil. Waxaana caddeynayaa hadda haddaan ku dhaho Koonfur Galbeed, waxaa laleeyahay beel hebel ayaa iskale maamulkaas.
Galmudug beel hebela iskale, Jubbaland beel hebela iskale. Marka taas waxay muujinaysaa in qabiilkii oo shaati loo geliyey oo keliya meesha uu yaallo, laakiin qabyaaladii iyo qabiilkii dowladnimada ay ka xoog badan yihiin. Marka Aadan Madoobe, dad baa dood sharci ah iyaguna baraha bulshada la yimid oo yiri dastuurka Koonfur Galbeed uu ku dhaqmayaa Aadan Madoobe, kan federaalka iyo kan Koonfur Galbeedna waa kala xadiisan yihiin. Inta la iswaafajinayo, Aadan Madoobe wuxuu sii ahaanayaa madaxweyne magaciisa. Bal u fiirso, doodaasna waa dood macquul gal ah, ilaan dastuurkaas dadka reer Koonfur Galbeeda isku dhaqa. Dastuurkaas intuu kasoo boodo, Aadan Madoobe ma dhigi karo Xasan oo kii shalay ansax aan kuu dhahay aan ku dhaqaya Koonfur Galbeed. Way culusta iyaduna. Xitaa hadduu Aadan Madoobe rabo, dabcan dadka deegaankan ogolaanin, inkastoo dastuurkii Koonfur Galbeedba laga booday, madaxweyne ku-meel gaara meesha loo magacaabay, dowladda ay iska maamulinaysay, ciidamada dowladda meesha awood ay ku leeyihiin, gobolka gobolada qaar loo magacaabay, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaal, xoghayaal la magacaabay, wax taliyaal la magacaabay oo federaalka ay magacaabayeen. Dastuurka Koonfur Galbeed markaasoo dastuur ma ahayn. Bal u fiirso meeshaan kaa tusaay. Marka daawadayaal, dastuurka ama federaal ha noqdo ama maamul goboleed ha noqde, waa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Qof kasta wixii dhibaya ayuu ka qaataa, wixii faa'iido u ahna dabcan wuu ka qaadanaya, wixii dhibaya wuu ka tegaya. Haddaba Aadan Madoobe marka dad badan waxay yidhaahdeen waa nin khayru mas-uul ah, waa nin ku jisaaray Xasankii geeyey meesha madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaa la rabay inuu hogaamiyo isaga isugu yeero. Isla dad kale oo reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin waxaa nugula tijaabiyey doorasho ay ku tilmaameen beenbeen inay tahay, haddana in hogaamiye loogu yeero madaxweyneheyni waxaan aqbalayna maaha. Habargidir ha lagu tijaabiyo ama Abgaal ha lagu tijaabiyo ama Daaroodka nimankan ah ee hadda dowladda xifaaltanka ay kula jirto ha lagu tijaabiyo iyaguna leeyihin. Marka ninka Aadan Madoobe ahaa iyo Xasan inay isqaban doonaan waa la aaminsan yahay, sababtoo ah dastuurka Koonfur Galbeed qodobo ku qoran iyo qodobo ku qoran dastuurka federaalka isdiidaya. Marka dastuur laga soo tagana, danaha shaksiga isku dhacaya. Waad arkayseen waraysigii uu bixiyey Cabdilcasiis Lafta Gareen, wax badan oo qarsoonaa oo banaanka soo dhigay, oo markaas uu leeyahay anigu waxaan ka mas-uul ahay reer Koonfur Galbeed, Xasan iyo wuxuu wata shaqo kuma leeyi, danaha reer Koonfur Galbeeda ka shaqeynaya. Markuu leeyahay, dee ninkana sidaan oo kale daruufta iyo markay badato danta reer Koonfur Galbeedu miiska u garaacaya, ama run ha ka noqoto ama been ha ka noqotee. Markaana Xasan isagu is arkaya. Ninka Aadan Madooba inkastoo leeyahay Xasan maadaama meesha uu geeyey, kulley in muddo ah wuu lasii shaqeyn doonaa, dowladduna wuu adeeci doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, buuq badanaa madaxtooyadii Soomaaliya ka taagan. Buuqa madaxtooyada ka taagan wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha iyo wiilka sodoga uu u yahay ee wasiirka idman ah, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ah. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee awoodda badan waxa uu xilkii ka qaaday Maxamed Jambion oo ahaa guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waa wiil Abgaala oo reer Muqdisho, waa la yaqaanaa. Waxaa lagu bedelay wiil kaloo Makaraan ah, hore taa inuu usoo maamulaan umalaynaya dhalinyarada gobolka Banaadir. Yarkan haddaan qaldaneen, kulli ciyaal Xamar way daawanayaan. Wiilkan hore meel buu u joogay, inuu dhalinyarada gobolka Banaadir hogaamin jira umaleyna. Wiilkan Makaraan marka waa la magacaabay, waa loo hambeliyeeyey, telefishinka qaranka lasoo dhigay, meel kasta waa la dhigay. Saacado kadib waa laga tirtiray telefishinka qaranka warbixintiisii hambalyada iyo magacaabista. Waxaa soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday nin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sawir la soo galay oo la sheegay inuu ka tirsan yahay heybad qaran, in markaas loo magacaabo dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed inuu hogaamiyo. Arrintii buuqay keentay, ilaa haddana buuqaas waa taagan yahay. Dhalinyarada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyay kulamay abaabulayeen oo looga soo horjeedo wasiirka idman ee sodoga uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii marka waxaa isku bedeshay meel fowda ah, sababta wasiirkan iyo waxaa isku dhacay Maxamed Jambion. Maxamed Jambion daryeel bulsho barnaamij la dhahayo oo reer Muqdisho ay markhaati ka wada yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka xanuunsan, dadka dhibaateysan loogu gurmado ayuu hoggaan wahay. Maxamed Jambion waa la wada yaqaanaa. Maxamed Jambion dad badan oo dhalinyarada Muqdisho ah oo qabiil kasta leh way wataan. Maxamed Jambion waxaa la garab istaagay markii wasiirka ay isku dhaceen, markii uu imaanayey wiilkii Cumar Cabdulqaadir Cartan oo Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Maxamed Jambion iyo isagu way wada socdeen, wasiirkana xoogaa jiqil ayuu ku hay.
Cumar Cabdulqaadir Cartan xitaa Maxamed Champion sawir uu la galay, waa kii barnaamijkayga idinkugu sheegay, ayuu soo dhigay bartiisa gaarkuu soo dhigay, Facebook uu soo dhigay, Xkiisuu dhigay, meel kastuu dhigay. Marka daawadayaal, dhalinyaradii Muqdisho kacay, waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, wiilkan adaa idmay, adaa sodog u ah." Laakiin hadduu sodog u yahay, micnaheeda ma aha inuu wasaaraddii wasaarad qoys ka dhigo, qofkii isaga isdagaalan inuu xil ka qaado. Dowladnimadu waa dimuqraadiyad. Xitaa Maxamed Champion haddii laga qaado, qof kale loo magacaabay, waa loo magacaabi karaa, laakiin awoodaan isticmaalaya wax suwargala ma aha. Madaxweyne, caqliyad keen. Madaxweynuhu in badan oo ka mid a waa madaxweynihii ugu badnaay qoyskiisa laga cabanayo, ama islaantiisa dadka cabanayaan oo idaacadaha ay soo istaagayaan, ama gabadhiisa laga cabanaya, ama wiilkiisa laga cabanaya, ama qoyskiisa saaxiibada ugu dhow ayaa laga cabanaya. Marka hadda waxaa laga cabanaya wiilkii sodoga u ahaa madaxweyne Xasan, oo ah wasiir awood badan, Ilaah baa awood leh, oo idman oo go-aano gaari kara. Marka arrintii Maxamed Champion meel xun bay gaartay, daawadayaal. Dhalinyaro badanoo reer Muqdisho way kaceen. Social mediaha Facebook iyo TikTokan waxaa gacanta ku haya reer Muqdisho, waad ogtihiin. Meel kastoo aad furto waa ka hor imaanaya, iyagoo ka cabanaya wiilkaas madaxweynaha sodog uu yahay. Haddaba daawadayaal, iyadoo halkaas xaaladdu ay taagan tahay, madaxweyne Xasan wuxuu rabaa qof dowladda taageersan in xilkaas loo magacaabo. Maxamed Champion marka muxuu ku waayey xilka? 15-kii May markii la dabaaldegayay oo la isugu tegay Exclusion, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dhalinyaradu waa rafaadsan yihiin, qaar baa xiran, qaar baa shaqa la-aana, qaar baa saana, qaar baa daroogo cunaya, qaar baa furmaha nooga dhimanaya, waa in wax loo qabtaa. See u dhigi kartaa dhalinyaro xiran, madaxweynaha? See u dhigi kartaa?" Ayuu wiilkan kula dagaalay. Marka wiilkii isaguna xilki waa laga qaaday, kii kale la magacaabayna Xasan Sheekhaa diidan, meeshiina buuq ayay isku bedeshay. Baraha bulshada dowladda Soomaaliya warbaahinteedana waa laga saaray magacaabista Makaraan. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex qof oo guddi ah ayaa uga qeybgelaya wadahadalada mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay yeelanayaan oo la filayo Turkiga inuu hogaamiyo. Daawadayaal, wadahadalada way diideen mucaaradkan Hawiyaha u badan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhex fariisto. Waxay yidhaahdeen: "Farmaajo anaga nagu mowqif ma aha, goonidiisa ha ula kulmo beesha caalamka, Xasan Sheekh goonidiisa ha ula kulmo," iyo waxyaabo lamid ah. Xasan Sheekh fuusta u riixay Farmaajo markii waraysigu uu bixinayay, haddaad arkayseen, wuxuu yidhi: "Farmaajo xiriir toosa naga dhexeeya, cilaaqaadaan leenahay, fariimaan isku qornaa." Marka taas ayay mucaaradka shaki badan markii hore ka qabeen oo ay dhahayeen Farmaajo Xasan Sheekh uu xiriir la leeyahay. Rag kale oo Xasan Sheekh Maxamuud inay mushaar ka qaataan la aaminsan yahan meeshay dhex fadhiyaan, oo iyaguna sirta waa laga qariyaa mararka qaar mucaaradka markay arrin xasaasi ah ka hadlayaan, si hoosaa loo wada hadlaa la yiri, dadkaas waxba laguma darsado. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex qofood ayuu u xil saaray inay wada hadalladaas ku matalaan. Saddexdaas qofood magacyadooda lama helin, laakiin waa saddex qofood oo wadahadallada si rasmi ah Nabad iyo Nolol ugu matali doona, islamarkaana aragtida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qabo doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ayaa si toos ah ay dadkaas u sheegi doonaan, dabcan sida muuqata. Marka wadahadallada ilaa hadda mugdiga ku jiraan, wadahadal hadda oo miiska saaran ma jiro. Mucaaradkii iyagu waxay diyaarinayaan nooca doorasho ee ay miiska soo saari lahaayeen, sida wararkii hore aad ku daawateen. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, mucaaradku ay diyaargarow ugu jiraan in ay diidaan guddigaan sameyneynaa iyo waxyaabaha oo Xasan Sheekh xaggiis ka imaan kara, waxayna rabaan inay ka shaqeeyaan sidii loogu guuleysan lahaa oo keliya Xasan in villada laga soo saaro, doorasho wadar ogol ahna la qabto. Doorashada mucaaradka ay rabaanna waa doorasho dadban, ma aha doorashada qofkii codka Xasan uu wado oo in badan oo kamida laleeyahay waa musuq socda, waa eex, waa ku tagrifal awoodeed iyo waa hantidii ummadda oo dad gaar ah lagu maalgelinayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.